Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. City oo laacib ka doonaysa kooxda Eintracht Frankfurt, Barcelona iyo Bayer oo isku haya wiil u ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen, Arsenal oo saddex dig oo waaweyn markaa suuqa dhigaysa, United oo dalab ka gudbisay Adam Wharton si ay ugu hormaraan Liverpool, Galatasaray oo doonaysa markaan Lookman oo Atalanta ah. Maxaa ka jira in Everton ay markaan soo xirigelinayaan Scott McTominay? Iyo warar kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa maanta, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Arsenal markan waxay diyaar u tahay xidigo waaweyn oo haatan qalcadda Emirates ku sugan markan in suuqa la dhigo lagana macaasho kadib suuqii haatan ay Arsenal markay lacaga badan bixiyeen. Waxay rabaan akoonkooda markan inay lacaga badan ay dib ugu soo celiyaan. Xidigaha kale ah Ben White, xidiga lagu magacaabo Nathan Nwaneri iyo xidiga cajiibka ee reer Brazil ninka la yiraahdo Martinelli, dhammaan haatan waxay yihiin kuwa diiwaanka suuqa la gelinayo, Arsenalna ay rabaan markan inay ka macaashaan. Sida haatan majalada lagu magacaabo The Sun ay warinayso, waxay leedahay Arsenal ayaa diyaar waa inay liiska suuqa markan ku daraan xidigahan saddexda ah, waana kuwa haatan macalin Mikel Arteta u arko kuwa keliya tahay in laga macaasho. Arsenal ayaana haatan waxay doonayaan in isbedelo waaweyn ay sameeyaan dhan walba, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka informationka oo shaxda ku aadanba, dhinac walba. Haatan Arsenal waxay doonayaan kooxda in isbedel weyn la geliyo kadib Mikel Arteta 250 milyan markuu suuqa haatan ku qarash gareeyay, soona qaaday Victor Gyökeres, Madueke, Eze iyo Kepa iyo Christian Norgaard. Dhammaan waxay yihiin saxiixyadii cusub ee Arsenal ay lacagaha badan ay ku bixiyeen. Haatan Arsenal waxay diyaar u tahay in Gabriel Martinelli dalabyada u imaanaya la dhegeysto, markaana la qiimeeyo xaaladiisa si laacibka looga faa'iido lacago dhowra oo akoonka Arsenal kusoo biiraya. Laacibka la yidhahda Martinelli Sacuudiga iyo meelo badan ayuu dalabaad ka helaya. Sidoo kaleeto laacibka difaaca uga ciyaara kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Ben White, isaguna 50 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Haatanna dalabyo dhowra ayuu markaan helaya. Arsenalna diyaar ayay u tahay laacibka inay dalabaadkiisa dhegeystaan. Sidoo kaleeto xidiga kaleeto ee lagu magacaabo Nathan Nwaneri, isaguna waa xidig haatan dhow contract cusub siiyey kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiinse Arsenal ninkan haatan waxay rabaan January in qaab amaha ay ku diraan haddii kooxa dhowr ah ee markaan dalabaad amaha ay kasoo gudbiyaan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal haatan waxay doonayaan isbedelo waaweyn inay ku sameeyaan dhanka ciyaartoyda. Arsenal ayaana diyaar u ah xidigahan saddexda markan inay suuqa ay dhigaan. Saddexdan laacib ayaana haatan Arsenal waxay u arkaan kuwa keliya ay tahay in laga macaasho khasnada kooxda Arsenal, maadaama 250 milyan suuqa haatan ay ka baxday. Suuqan waa in la soo celiyaa ugu yaraan 150 milyan. Martinelli oo lagu qiimeynayo 70 ilaa intuu dhexeeya 80, xidiga la yiraahdo Ben White oo 50 milyan ku fadhiya, iyo xidigan oo marka la leeyahay amaha ayaa lagu diraya. Marka Arsenal haatan sheekada ayaa laga diiwaangelinaya. Majalada caanka ee The Sun ayaana haatan warbixinta daabacaysa. Waxay leedahay Arsenal saddex xidig oo waaweyn ayay markaa suuqa dhigayaan, waana saddexdan haatan arkayso, waa Martinelli, Ben White iyo Nathan Nwaneri. Marka adigu maxay kula tahay, Arsenal nimankan qaarkood inay sii haystaan miyay ku habboon tahay mise in la iska wada iibiyaba? Marka reer Arsenal fikirkiina waa nala wadaagi kartaan. Sidoo kaleeto akhbaaraadada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya dagaalka loogu jiro Adam Wharton. Adam Wharton oo ka mid ah xidigaha sida weyn suuqa looga hadalhayo, kooxa badan oo Premier League ka dhisan iyo qaaradda Yurubna isku hayaan. Markan United dalab ayaa direen si ay uga hormaraan kooxda sida weyn laacibkan u doonaysa ee Liverpool. Liverpool shalaytole waxaa soo baxay, idinla wadaagana, in Liverpool ay wada xaajood la bilaabayaan laacibka lagu magacaabo Adam Wharton kooxdiisa. Weliba labada dhinacba markaa wadahadal ayaa u socda ayaa laleeyahay. Saa daraaddeed Manchester dalab ayaa direen ayaa laleeyahay 80 milyan gaariya, sida haatan lasoo warinayo. Marka kooxda kubadda cagta Crystal Palace haatan offer ayay ka helayaan Manchester United. Man United waxay doonayaan inay Liverpool markaan kaga hormaraan tartanka Adam Wharton. Man United si weyn ayay u doonayaan Adam Wharton. Man United si cajiiba ayay ninkan u xiiseynayaan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United haatan ninkan ayay rabaan inay talaab u qaadaan, dalab ayayna markaan u direen. Unitedna waxay diyaar u tahay inay xitaa dalabka kordhiso oo ugu yaraan 91 milyan oo u dhiganta 105 milyan oo dollar ay gaarsiiyaan sheekada. Marka kooxda hogaamiye macalin Amorim ninkan way la dhacsan yihiin, si weyn ayayna u daneynayaan, waxayna rabaan qalbada dhexe Old Trafford ninkan in lagu soo xoojiyo. Marka kooxda Shayaadiin Xumraa Adam Wharton waa bartilmaameed khaas u ah, xilli kooxa badanna ee tartan ugu jiraan Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, Real Madrid. Kooxa badan ayaa Adam Wharton daneynaya, walow Liverpool wadaxaajood ay haatan kooxda Crystal Palace la leeyihiinoo ee arrintan ay ka wada hadlayaan. Shalata marka wararka soo baxeen United haatan majalada ugu waaweyn Eagle waxay daawacayaan in nimanku dalab 80 milyan ay marka miiska u saarayaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace, iyagoo marka isleh kaga hormara kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool iyaduna dabka dhinac ayay ka shidayaano ninkan ayay rabaan inay soo qaadaan. Marka Unitedna qalbada dhexe ayay doonayaan inay iska soo adkeeyaan. Marka tartanku waa adag yahay, Adam Whartonna si weyn ayaa la iskugu hayaa. Marka labada dhinacba marka.
Si serious ayay sheekada ka tahay oo labada dhinac midna wadaxaajood ayay Crystal Palace kula jiraan, midna dalab ayay haatan miiska saareenba. Marka waan arki doonaa sheekadu halka ay ku gabagabowdo. Dhinaca kaleeto, dagaalka loogu jiro Alejandro Grimaldo, laacibka xulka qaranka Spain, laacibkii horetee Barcelona, ninka kasoo baxa akademiyadda La Masia. Marka Barcelona waxay doonayaan inay dib u ceshtaan, walow kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaan dagaal adag ay kala kulmayaan dhigooda Bayern Munchen oo Alejandro Grimaldo markaan si weyn u danaynaysa. Xidigan waxaa lagu qiimeeyaa lacaga gaari 27 milyan ilaa 30 milyan inta udhexeysa. Labadan kooxood ayaana si weyn laacibkan ugu dagaalamaya. Waa dambeed bidix oo cajiiba oo farti ka xir, xitaa lambarka labaad wuu geli karaa ninkan. Ninkan waa ninay u fadhiso ninkan. Marka bandhigiisa waa world class, marka nin banaanka ka garaacaya waayo kubadda. Marka Barcelona haatan waxay rabaan laacibkan inay soo qaadaan oo dambeedka midig u isticmaalaan, sidoo kale dambeedka bidixna laacibkan wuu geli karaa. Marka labada dhinacba haatan ninkan ayay ku loolamayaan, ninkan ayay isku hayaan, ninkan ayay ku hardami doonaan. Marka Barcelona iyo Bayer Alejandro Grimaldo ayay ku dagaalamayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda Manchester City markan waxay doonayaan laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt inay soo xirigeliyaan. Laacibkan ayaa ka ciyaara dambeedka bidix. Man City waxay rabaan in dambeedka bidix iska soo adkeeyaan, walow xidigo dhowra oo dambeedka bidix ka ciyaara haatan ay haystaan, Cabdinuuri oo kaleeto iyo Rayaan Cabdinuuri ninkay dhahaan oo dhaawacay hadda uga maqan, iyo xidigan kaleeto ee lagu magacaabo Riis. Haatan labadaba waxaa la rabaa in laga kaaftoomo oo lasoo qaado ninka lagu magacaabo Nathan Brown oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, sida majalada la yirahdo The Bill ee daabacayso. Sidoo kaleeto majalada lagu magacaabo Cage Office ayaa warbixintan haatan iyaduna daabacaysa. Waxay leedahay City diyaar ayay u tahay markaan in Eintracht Frankfurt ay wada xaajood kala yeeshaan laacibka cajiibka ee dambeedka bidix ka ciyaara, ninka lagu magacaabo Nathan Brown. Marka kooxda hogaamiye macalin Pep Guardiola markan waxay indhaha ku hayaan, si weynna u daneynayaan xidigan cajiibka ah ee lagu magacaabo Nathan Brown. Marka Nathan Brown sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa daneynaysa oo dagaal ugu jirta, waxayna rabaan inay soo xirigelin, maadaama Real Madrid haatan dambeedka bidix marka loo fiiriyo Alvaro Carreras keliya ay ku hayaan, Ferland Mendy iyo Garcia ninka la yirahdo aan lagu tashan karin, iyadoo waxay rabaan ninkan inay haatan ka dhigaan dooqa labaad loona fariisiyo xidiga lagu magacaabo Alvaro Carreras. Marka City iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid haatan si weyn waxay u danaynayaan xidigan cajiibka bandhiga fiicanna ku haysta dhanka iyo Bundesliga kooxda ka dhisan ee la yiraahdo Nathan Brown. Marka Nathan Brown kooxa badan ayuu soo jiidanayaa bandhigiisa. Haatan kooxdiisa Eintracht Frankfurt marnaba horta ma daneynayaan sida iyagu ay sheegayaan in laacibkan ay iibiyaan, laakiinse City iyo Madrid marba hadday meesha yimaadaan sheekadu dhinaca kale ayay isku rogi kartaaba. Dhinaca kaleeto, warar dhowr ayaa gudaha England ka imaanaya oo sheegaya in Everton ay daneynayaan inay soo xirigeliyaan xidiga lagu magacaabo Scott McTominay. Weliba lacaga gaari 70 milyan ayay ninkan ku doonayaan. Sheekooyinka ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey horta meelaha wareegayay, laakiinse macalinka Everton ayaa sheekaba gebi ahaanba haatan beeniyey, sheegayna in waxa kama jiraan ay tahay sheekada. Wuxuu yidhi: "Doorashada McTominay waa mala awaal, annagu haatan diyaar uma nihin laacibkan inaan Napoli ka soo qaadno, mana danaynaynaba. Marka qarashaadkiisana waa nagu badan yihiin, mana awoodno." Sheekadu halka ayay kusoo gabagabowday. Sheekadii ahayd Scott McTominay ayaa Everton aadaya halka ayaa markaa ku dhamaataba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Galatasaray markan waxay doonayaan xidiga la yirahdo Lookman. Lookman waa laacib daneynaya Atalanta inuu ka baxo, waa laacib kooxa badan ay daneynayaan. Inter Milan ayaa suuqii haatan doonaysay, laakiinse uma isa soo tegin, kooxda Atalanta ayaa u diiday. Haatan waxaa laleeyahay Galatasaray ayaa daneynaysa xidigan inay soo qaadaan. Marka Lookman weli wuxuu rabaa inuu iskaga baxo garoonka Atalanta ay ku ciyaarto, kooxa badan ayaana si weyn u daneynaya. Marka waan arki doonaa akhbaaradeeda wixii kasoo kordha. Haddii muuqaalka nala garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.